الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahad u sugnaatay, allihii nagu nimceeyey nicmooyinkiisa faraha badan ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Intaas kadib waa fadhigeena labaad dowladii ay qabatay Madrasatul Axlaam. Shalay waxaan ka hadalnay oo Sheekh Kenyaawi uu ka hadlay cafiska, qofka walaalkiisa kale inuu cafiyo, gabadha walaasheeda kale inay cafiso, cafiska iyo fadliga uu leeyahay iyo siduu u qurux badan yahay, Ilaahay siduu u jecel yahay. Maantana kelimadeen waxay ku saabsan tahay dadka ha dulminin, xuquuqda insaanka iska ilaali, dadka xaqooda ilaali, muslimiinta ha kaa nabadgalaan. Qofka markuu cafis uu dalbanaayo waa mar dadka uu dulmiyey. Marka koowaad dadka ha dulmanin, xaqooda iska ilaali, xuquuqdooda iska ilaali. Qaybta labaad kelimadana waxaan ka hadli doonaa qof dadka dulmiyey intuu adduunku uu joogay, ummadda uu dulmiyey, xuquuqdooda uu ku tuntay, maalinka aakhare markuu gaaray abaalku uu helay, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Dulmiga dadka la dulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badan ayuu ku sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay. Dulmiga adduunyadan intii la joogo waa mugdi, aakharana waa mugdi kale. Aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Qofku markuu dadka uu dulmiyo, xaqooda uu dhaco, xoolahooda uu qaato, cirdigooda iyo sharaftooda wax uu geysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuu ku ciqaabaa, aakharana waxa u yaalaa ka badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugnaaday wuxuu leeyahay, saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayuu su-aal weydiiyey. Wuxuu ku dhahay: hal tadruuna malmuflis? War ma taqaanaan, aqoon ma u leedihiin muflis wax la yidhaahdo, qof muflis ah ma taqaanaan? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay ku yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, qofka mufliska ah sidaan u naqaano waa qof aan xoolana lahayn, alaabna lahayn, man laa mataaca lahu walaa dirham, waa qof aan dirham iyo xoolo aan lahayn, lacag ama dahab ama fido, waxyaalaha la mid ah. Sidoo kalena xoolo ma lahan, arigii ama loodii ama geelii ama beerihii ama guriyaashii wax uu leeyahay ama alaabta lagu ganacsado, dukaamada lagu iibiyo, alaabna ma lahan, lacagna ma lahan. Maxaa soo baxay? Faqiir soomaa, faqiiraa soo baxay. Saxaabada mufliska waxay u yaqaanaan qof faqiir ah, xoolona ma lahan, alaabna ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaama. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxay u sharxeen nabiga siday u yaqaanaan qofka mufliska ah adduunyadan intii adduunyada la joogo. Nabigana wuxuu u rabaa inuu baro qofka mufliska ah ama faqiirka dhabta ah inuu baro. Wuxuu ku dhahay qofka faqiirka ah oo ummadeyda ka ahaaday, ummadda Maxamediya, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay ka ahaaday, waa man ya'ti yowma alqiyaama, waa qof maalinka aakhara imaan doono. Adduunyadan ma aha, adduunyadan faqri hadduu ku hayo waad ka baxaysaa. Haddaa xoolo la-aan tahay beri inaad heshaa laga yaaba Ilaahay inuu meel sahla uu kaaga arsaaqo. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu way wareegtaa, laakiin qofka faqriga haayo ama faqiirka dhabta ah waa qofka maalinka aakhare imaan doono.
Oo ka mid ah ummadda Nabi Maxamed, siduu nabigu noo sheegayo, man ya'tii yowma alqiyaama, wuxuuna la imaanayaa bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin. Maalinka aakhar wuxuu la imaanayaa qofkan salaad fara badan, tiro badan uu soo tukaday, uu soo ilaaliyey, wa siyaamin iyo soom fara badan ayuu la imaanayaa, wa zakaatin iyo zakooyin. Adduunyada markuu joogay qof wuxuu ahaa salaada ilaaliyo, waqtigeeda ku tukado, salaada xifdiyo, ahlu salaad ayuu ahaa. Adduunyada markuu joogay qof ahlu siyaam ayuu ahaa, soonkii sooma, sunooyinka bisha Ramadaan wuu ku dadaali jiray, sakadana wuu bixin jiray, fuqarada masaakiinta wuu caawin jiray, ama sadaqa ama zaka labada wuu dhiibi jiray. Wuxuu ahaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku waajibiyo ka soo baxo. Maalinka aakhar wuxuu la imaanayaa bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Zakadaas iyo soonkaas iyo salaadaas uu la yimaadayna waa maqbuula cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waa laga aqbalay. Salaadii waa la aqbalay, soonkii uu soomay alxamdulilah waa la aqbalay, zakadii uu bixiyay waa la aqbalay, Ilaahay agtiisa waa loo qoray. Wayaأtii yowma alqiyaama, maalinka aakhir ayuu imaanaya. Markuu imaanayana qad shatama haada, qof buu caayay, wa qadafa haada, qofna cirdigiisa sharaftiisa wax geystay, wa akala maala haada, qofna wuxuu ka cunay xoolihii ayuu ku cunay, wa daraba haada, qofna wuu soo garaacay, wa safaka dama haada, qofna dhiiggiisa ayuu soo daadiyey. Aakharo imaaday, salaad ayuu wataa, soon ayuu wataa, zake ayuu wataa, amaam Allah ayuu hor istaagan yahay. Waa maalin uu qofka camalkiisa mooye cid kala badbaadin kartaysan jirin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa maalin addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa istaagan yihiin. Waa maalin qoraxda la soo dhoweynayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Qoraxdan fogaanta badan Ilaahay wuu soo dhoweynayaa, ummadda way dhididayaan, qof walbana dhididkiis wuxuu u joogaa intuu soo shaqaystay. Qof baa jilbaha u marayaa dhididkiisa, qofna caloosha, qofna xabadka, qofna sidii liijaan oo kale farasta ama dameerka sida loo liijaamiyo oo kale ayuu yacni dhididkiisa u yaalaa. Dadku way ku fiirinayaan, cid ku badbaadin karto, cid kor kuu qaadi karto ma laha. Qof walbana wuu kaa kala cararayaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Qof walba arrinkiisa u yaaban yahay. Maanta waxaad ugu jeceshahay tolkaaga, hooyadaada, walaalkaaga, aabbahaaga, ninkaaga ama zawjkaaga ama xaaskaaga. Laakiin maalinka aakhar markuu ku arko zawjkaaga uu kaa cararaya, xaaskaada markay ku aragto way kaa cararaysaa, aabbaha markuu ku arko uu kaa cararaya, hooyadaa markay ku aragto way kaa cararaysaa. Sababta waxay leedahay kan yuusan ku qabsanin. Adduunyo intaad dhibaato soo gaarsiisay, xaqiisa aad ku soo tumatay, war yuu ku arkin, bal ka dhuumo. Dadkii aad taqaanay oo waalidkaaga ahaa, walaalkaaga ahaa, qaraabadaada ahaa, adduunyadan xigtadaada ahaa oo wax walba aad siin jirtay, adduunyadaa u baabi'isay, mararka qaar laga yaabaa dadka inaad u dulmisay dartooda, markay ku arkaan way kaa kala cararayaan. Bal waxay jecel yihiin qofka mujrimka ah oo dembiga soo sameeyey, dulmiga soo sameeyey, ummadda soo dulmiyey, maalinka aakhara markuu yimaado wuxuu jecel yahay ummadda dhan in naarta lagu guro, keligiis la badbaadiyo. Yawaddu lmujrimu yowmaidin, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa fasiilatihi alatii tuwii waman fi lardi jamiican huma yunjiih. Asiga keligii in la badbaadiyo, caruurta uu dhalay, gebdhihii uu dhalay, uu ku dadaali jiray, uu soo barbaariyey, wuxuu rabaa in naarta lagu guriyo, asiga in la badbaadiyo mujrim. Waayo maalinka aakhara nasab nasab ma jiro. Yubasaruunahum yawaddu lmujrimu, dadka waa laistusayaa maalinka aakhara, waa is arkayaa, laakiin meeshaas xigta ma jirto. Qof walba waa awaalkiisa iyo camalkiisa.
Wuxuu jecel yahay qofka mujrimka marka in naarta dadka dhan lagu guro, xitaa rusushii, malaa'igtii, wixii dhan naarta la geliyey kaligiis la badbaadiyo. Maalinkaas oo imaanaya maalinka aakharo, wayaati yowma alqiyaama. Maalinkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in ummadda dhan lasoo kulmanayo, rag iyo dumar, wax dhan waa lasoo aruurinaya, banka qiyaama la taagan yahay. Caaisha waxay ku tiri, Rasuulka Ilaahayow, dumarka iyo ragga soo isma fiirinayaan? Haddii dadkii wada qaaban oo wada hal meel wada taagan yihiin, banka qiyaam uu yahay, soo rag iyo dumar isma arkayaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, Caaishoy, arrinka iyo murugada iyo dhibaato jirto ayaa ka daran qofka inuu damco qofka agtiisa joogo xitaa inuu garto. Walwalka haaye, walbahaarka, murugta, qofku wuu sarqaansan yahay. Dadkii waxaa arkaysa ayagoo sarqaansan, sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Laakiin Ilaahay cadaabkiisa ayaa daran oo dadka waalaayo oo aysan u adkaysan karin qiyaamaha iyo dhibaatada iyo mashaqada iyo kuleelka meesha jiro. Meeshaasna waxaa la istaagnaan doonaa halkii maalin waa 50,000 oo sano. Halkii maalin wuxuu la egyahay 50,000 oo sano, meesha qofkuusan ka dhaqaaqaynin. Bal qiyaas bal. Wayaأti yowma alqiyaama, addoonkan wuxuu imaanayaa maalinkaas aakharo. Markuu maalinka aakharo uu imaanayana, qad shatama haada, waxaa u jooga meesha oo saf ku jiro intii qof uu soo caayay, uu soo aflagaadeeyey. Qofna wuu soo caayay, wuu aflagaadeeyey, wuu xantay, waxbuu ka sheegay, sharaftiisa u dhacay, wuu xantay. Dadkii leen ay ku wada jiraan. Dadkii adduunyadan markuu xamanayo ha ogaadaan amaysan ogaanin, aakhar way arkayaan. Adiga had waxaa laga yaabaa dad badan oo dulmi kaa galay, oo xumaan kaa galay, oo ku dulmiyey, oo ku xantay, oo wax kaa sheegay ma taqaanid. Laakiin maalinka aakhare markii la gaaro, calaamaday kuu saaran yihiin waa taqaanaa. Hebel waxaad ku leedahay xasano, wuu ku dulmiyey. Hebel waxbaad ku leedahay, wuu ku dulmiyey. Waa loo yeedhayaa, kaala la leeyahay, addoonaa kugu dhegan. Aakhare markuu imaado, salaad iyo soon iyo zako la yimaaday, wuxuu imaaday asagoo dadka uu soo caayay. Ilaahay agtiisa waxaa taagan ummad oo fara badan, intaas oo khalqi ah uu soo aflagaadeeyey, uu soo caayay, uu soo xantay ayaa taagan. Dadkii maxay rabaan? Xuquuqdooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa Qur'aankiisa carabkan iyo afkan nicmo inuu yahay Ilaahay na siiyey. Waxaan doon inaan ku kala caddaysano, xaqeen inaan ku dhacsano, Ilaahay inaan ku caabudno, Ilaahay inaan ku xusno. Insaanka Ilaahay wuxuu u yeelay carab, alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waquuluu linnaasi xusna, war dadka hadal wanaagsan ku dhaha. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nabi Maxamedow, addoommadeeda u sheeg ha ku hadlaan madda wanaagsan, hadalka wanaagsan ha ku hadlaan. Addoonkan markuu adduunyada uu joogay, wuu salaadi jiray, wuu soomi jiray, leenka hore ayuu ku jiray, laakiin ummadda kama badbaadaynin. Masaajidkii leenka hore uu ku tukanaya, dadkuu caynaya markuu bannaanka soo baxo, dadkuu aflagaadeynaya, dadkuu duraya, nasabkooda wax ka sheegaya. Wuu sooman yahay, dadkii haddana wuu caynaya, wuu aflagaadeynaya. Zakada iyo sadaqada wuu la baxaa, haddana dadkuu xantaa. Gabadha dariskeeda kama fakan karaan, gabdhaha kale kama fakan karaan, hooyooyinka kama fakan karaan. Ummadda dhan nag ay ka dhigtay, carabkeeda lagama badbaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, ina alcabda layatakallamu bilkalima. Addoonka ama gabadha muslimadda ama ninka muslimka ah wuxuu ku hadlayaa hal kelimo. Kelimadaas markuu ku hadlayana, laa yulqii laha baala, ahmiyadda weyn ma siinayaan. Nabigu wuxuu dhahay, yahwi biha fii jahannam, jahannam ayuu ku xoobanayaa intii ay u jirto maa bayna almashriq waalmaghrib, qoraxda meesha ay ka soo baxayso, meesha ay u dhacaysa, inta isku jiraan ayuu naarta u galaya. Waa hal kelimo, ogow, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinayso, uusan jecleen. Caaisha waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri ayadoo Safiye wax ka sheegayso, Safiye waa xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, xasbuka kada wa kada, Safiye intaasaa kaaga filan.
Yacni way gaaban tahay. Nebigu wuxuu dhahay kelimadan haddii badda lagu qaso way qasmi lahayd badda. Caaisha waxay tiri haddana waxaa laga yaabaa dad inaan ugu sheekeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay ma jecli qof in la iga sheekeeyo oo intaas intaas adduunyo la isii, ma jecli, ha iga sheekeynin. Laakiin maanta ana waxaan u naqaanaa qofkii wax kaaga sheekeeyo, warkaale heblaaya warkaaga haya, xanfariish baa u naqaanaa, sooma? War deg deg xanfariish. Yacni ummadda in la guro, ceebahooda la sheeg sheego, xumaantooda la sheeg sheego, waan ku macmacaansanaa. Heblaaya maxaa laga sheegay? Saan iyo saan ay samaysay, halkaasay ka dhacday, ninkii baa ku xumaaday, siina saan ay samaysay, intay ka dhacday. Xanta waan jecelnahay, wax ka sheega. Qofkii xan noo keeno shaahan u shubnaa, biyaan siinaa, waan soo dhawaysanaa, waa saaxiibkeena saxda ah. Waxaan leenahay heblaay uun balaaya iiga keen, adiga kheer ha iiga keenin, soo ma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ma jecli qof in wax la iiga sheego oo adduunya ii sugnaa intaasoo intaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xantii wax ka sheegana Qur'aanka wuxuu ka bixiyaa tilmaan cajiib ah. Adduunyada intaan joogno qof ma jiraa inuu walaalkiisa uu dhinto ama walaasheeda ay dhimato, meydkii inaan mindo u soo qaadano, inaan cunno, inaan jarjarno meydkii, intaan karsano inaan cunno, qof jecel ma jiraa? Ilaahay wuxuu dhahay walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ilahay isagaa noo sheegay, waad nacdeen. Ma jiro qof maanta walaalkiis geeriyooday, xitaa maanta Ilaahay ma qadiro walaasha hadday geeriyooto, haddii lagu yidhahdo kaala walaashaa dhaq, hataa waad ka cabsanaysaa, sooma? Ka baqaysa xogaa walaashay geeriyootay, aakhara u socota, qabri la gelinayo, wixii waad ka baqaysaa. Ka war haddii mindi laguu dhiibo aad soo afaysatay oo tiri walaashay maanta cunaya iyadoo meyd ah, dabcan ma dhici karto, sooma? Ma dhici karto. Xitaa xayawaanka ma samayn karaan, iska dhah bini aadanka, xayawaanka xitaa ma samayn karo arrinkaas. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qof walaalkiisa ka maqan wax ka sheegaayo inuu yahay asigoo meydkiisa cunaayo. Yaa dhibka keenay? Waa carabkaan. Carabkaana dhibka noo keenay. Waxaan jecelnahay dadka inaan wax ka sheegno, inaan xamino, inaan dulmino, inaan nasabkooda wax ka sheegno, intaba waa jecelnahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofka muslimka ah oo islaamnimada dhab ay ka tahay waa qofka ay ka badbaadeen muslimiinta carabkiisa iyo gacantiisa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Adiga haddaad dadka xamanayso, aada caynayso, ummaddaysan kaa fakan karin, islaamnimadaada waxbaa ku jiro. Ku dhihi maayo gaal baa tahay, laakiin iimaankaaga nusqaana, sidii la rabo ma aha. Haddii ummadda ay kaa nabadgelayaan, ay kaa badbaadayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay. Acmaashaadana maalinka aakhira waxbay ku tari doontaa, adigana waxaad noqon doontaa qof muslima ama gabadh muslimad oo sax ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay laba dumara loo sheegay. Waxaa lagu yidhi rasuulka Ilaahayow, heblaay way salaad badan tahay, way soom badan tahay, waa zako badan tahay, wax badan ay baxsataa, laakiin tu'dii jaaraha bilisaaniha, dariskeeda waxay ku dhibtaa carabkeeda. Dariska kama fakan karaan, carabkeeda ku dhintaa oo ku dhibtaa oo way caysaa, way aflagaasaysaa. Nebigu wuxuu dhahay hiya fi naar, naartay ku jirtaa, taas naartay gelaysaa, sababtoo ah camalkan ay samaysay, ay shaqaysatay, salaadan, soonkan, xajkan, zakadan, aakhara waxaa iska leh dadka ay aflagaadaysay. Ayada maxaa u yaala marka? Waxba ma yaalaan. Waxaa soo haray keli ah dembiga iyo macaasida ay samaysay. Qofka dembi iyo macaasidiis ay tiro badato, miisaankiisa uu cuslaado, xumaantan intuu galaya? Naartuu galaya. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, ayagaa naftooda soo khasaariyey, fii jahannama khaaliduun, jahannamay ku waaraayaan, jahannamay galayaan. Gabadhan soonka badan, salaada badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiis badaso, laakiin carabkeeda dadkaan ka ilaalinin, nabigu wuxuu dhahay naartaa gelaysaa. Haddana waxaa loo sheegay haweeney kale, ma salaad badno, ma soom badno, sadaqada xitaa waxay baxsataa caanaha oo qalalay. Mararka qaar caanaha waa la qalajiyaa oo caano booraha waa caano la qalajiyey, intaasay sadaqaysataa.
Laakiin carabkeeda dadku way ka nabadgaleen. Nabigu wuxuu dhahay hiya fi ljanna, janna ay ku jirtaa. Intaasaa ku anfacay camalka yar oo Ilaahay uu kaa aqbalay oo dembi aan la soconin, intaasaad ku badbaadaysaa. Camalkaaga tirada badan oo ummadda aad soo dulmisay waxba kuu tari maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey. Cuqbata ibnu Caamir saxaabiga ayaa nabigu u imaaday, wuxuu ku dhahay rasuulka Ilaahayow, man najaat, maxaa ku badbaadnaa adduunyadu? Maxaa lagu badbaadaa aakhare? Maxaa lagu badbaadaa naartan mar walba laga sheekeynayo, Ilaahay cadaabkiisa uu ka sheekeynayo, siduu u dhib badan yahay waan aragnee, horta maxaa lagu badbaadaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay amsik calayka lisaanak, carabkaaga ka adkow, walyasacka beytu, gurigaaga ha ku deeqo, wabki calaa khatii'atik, gefafkaadii xumaantaadana la ooy. Saddexdaasaad ku badbaadaysaa. Carabkaaga ka adkow oo ummadda ha kaa badbaado, gurigaaga ha ku deeqo, gurigaaga joog. Intaad soo baxdid, soo labasatid, magaalada soo aadid ama guryaasha islaamad soo aadid, adigoo raadinaya xan iyo wax ka sheeg keliya, wax kale uma socotid. Inaad diin soo bartid uma socotid, Ilaahay masaajis uma socotid. Waxaa leedahay xiblaahan u socdaa oo war fiicana ii haysaa, xalay ku soo wacday, kaalii imaw, tii aad necbaneed ayaa warkaaga haayaa. Waa labasatay, waa isnaashnaashay, indho shareera xiratay, xijaabkaagaa weyn, xanaad u socotaa inaad soo dhegaysatid. Musiiba sooma sima lahan meeshaa u socotid iyo adiga maba islihid, laakiin Ilaahay ghafuuru raxiim way, haddana wuu ku asturayaa. Qofkuu ku arkuu ku jeclaanayaa. Gabadha muslimadda ah, xijaaban, quruxda badan, maasha Allah, yaa xaaskayga ka dhigay, yaa zawjaday ka dhigay, yaa walaashay ka dhigay, yaa hooyaday iiga dhigay, qof walba wuu ku jecel yahay. Ilaahay wuu ku asturo, sooma wuu ku asturo. Waxaad u socotaa xan iyo wax ka sheeg. Haddii dadka loo sheegi lahaa ka waran inaa xan u socot, inta lagaaga qori lahaa ceeb, sooma? Ilaahay wuu ku asturay, qiimo ayuu kuu yeelay. Waxyaalaha micno aan lahayn, dembi mooye, xumaan iyo macaasi mooye, wax kale aan kuu faa'iideynaynin inaad u tagtid gurigaada aad ugu dhex baxdid sharaf ma ahan. Gurigaaga ha ku deeqo. Wabki calaa khatii'ati, gefafkaagana la ooy. Xumaanta aad samaysay, macaasida aad samaysay, imisaa jeer Ilaahay ku caasisay, waalidka xaqooda aadan ka soo bixin, imisaa salaadooda dayacday, soon ayaa dayacday, ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mararka qaar waa laga yaabaa bini aadan ata inaad wax ka sheegtay, Ilaahay dambe dhaaf weydiiso, gefafkaaga la oy. Saddexdaasaad ku badbaadaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay addoonkan hadda aan ka sheekeynayno mufliska ah, maalinka aakhira ayuu imaanayaa. Wuxuu la imaanaa salaa fara badan, soom fara badan, zake fara badan, xaj fara badan ayuu la imaanaya. Markuu imaadana qad shatama haada, dadkii uu caayay dhan leen ay ku jiraan. Dadkii uu caayay hadday leen ay ku jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi camalkiisa ayaa dadkii uu soo caayay la siinaya. Fa yuctaa haada min xasanaati, dadkii uu soo caayay, uu soo aflagaaday ayaa waxaa la siinayaa xasanaadkiisa dhan. Imisa jeer ayuu ku aayay? 2 jeer, 4 salaadood la tag. Meeqa mar uu ku aayay? 5 jeer, 3 sadaqo uu baxsaday zaka ah la carab. Dadkii way qaateen xoolihii, xasanaadkiisay qaateen. Haddana waxaa dadka joogo waqadafa haada, kana wax buu ka sheegay. Qadafku waxaa la yidhaahdaa qof inaad xumaan ku tuurtid asigoo aan sameynin. Asalkan waxaa loo isticmaalaa zinada. Ilaahay uu leeyahay in aladiina yarmuuna almuxsanaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira. Aayaddaas waxay imaatay qisadii Caaisha. Caaisha soo ma taqaanaan, radia allahu anha wardaha, oo lagu tuuray inay zinaysatay, oo maalmo dhan nabigu la murugsanaa, saxaabada ay la murugsanaayeen, Caaisha ay la murgootay, aabbaheedii waalidkeeda ay la murgaan. Qisadaas kadib ay imaatay. Ilaahay uu leeyahay in aladiina yarmuuna almuxsanaat, kuwa ku tuuraayo dumarka muxsanaadka oo mu'minaadka oo khaafilaadka ah oo xumaanta aan aqoonin, macaasida aan aqoonin, zinada aan aqoonin, kuwa ku tuuraaya inay zinaysatay, lucinuu fi dunya waalaakhira, addunya aakhira waa la nacladay, Ilahay naxariistaa laga fogey. Qadafka marka waxaa la yidhaahdaa qof aan wax sameynin inaad ku tuurtid. Heblaay waa sidaan mana ahan, heblaay waa isana sameysaa mana ahan, halkaasay ka dhacda ma ahan, tuugid wey ma ahan, qaacinimay samaysay ma ahan, wixii dha aysan sameynin Ayaa gabadhii ku tuurtay. Markay adduunyo ay joogtay, ummadda Ilaahay kama badbaadin. Gabdhaha dhan gabar walba waxbay ka sheegaysa. Xanta inta badan waa been. Xan lagu sheegaayo waa qofkan hebel ah wax buu sameeyaa lagu leeyahay, uusan sameynin, waa qadaf. Gabadhaad waxaad ku aragtay ama wiil usoo galaya ama wiil la socda ama meel kii ah, ummadda waxaad u gelisay heblaay way zinaysatay, zinay ku dhacdaa, saan waaye, niminkay la tumataa, intay ka dhacdaa, xaggay ka dhacdaa. Ama habeen ayadoo socotaad aragtay, laga yaaba isbitaal inay ka imaatay, hooyadeeda xanuunsan, walaasheeda xanuunsan, qaraabadeeda xanuunsan, habeen 6 saac isbitaal ay ka imaatay, gaari ayay soo raacday, nin baa gaariga ka soo dejiyey ama qof baa soo dhaweeyey wiil ah. Waad aragtay, waxaad leedahay meel ay ka imaatay balaaya. Dadka waxaad ugu sheekaynaysaa xalay waxaan arkay 6 saac ayadoo nin la socoto, nin ayadoo la socoto. Qofkii muxuu u qaadanaya? De inay soo zinaysatay, soo ma inay xumaan ay ka imaatay. Qadfiga ummadda wax lagu tuuro ayagoo aysan ahayn. Adduunyada markuu joogo marka qofkan ummadda Ilaahay wuu qadfi jiray, qofaan waxba ahayn wax ku tuuri jiray. Aakhare markuu imaadana dadkii uu qadfay, xumaanta uu ka sheegayna saf ayay ku jiraan. Fa yuctaa hada min xasanaatih, dadkiina waxaa la siinayaa xasanooyinkiisa ayaa haddana la siinaya. Haddana dad kalaa imaanaya oo wa akala maala haada, dad baa haddana saf ku jira, leen ku jira, wuxuu cunay xoolahooda. Gabdhihii dahabka iska lahaayeen, ganacsaan kuu sameyna intay ku jiri bay nag ka dhigtay. Gabdhihii deen bay ka qaadatay, xoolahooda way ka qabtaa, deentay ma bixiso. Waxbaan idin sameynaya tiri, wax been ah oo waxyaalaha la ismarmariyo oo la isku caddeeyo oo ayaan idin sameynayaa. Wixii ay siinaysa waa wax bug ah, wax feeg ah oo kiimika ah. Ummaddii waxay ka qaadatay gabdhihii xoolihii. Wa akala maala haada, xoolaha islaameed oo dumarka waxay ku cuntay xaqdarro. Ilahina wuxuu leeyahy laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, war xoolihiina baatil ha ku cunina, war xoolihiina si nidaam ah oo ganacsi ah oo raadi aad ku wada tihiin ku wada qaata. Ummadda Ilaahay lacagtooda, gabdhihii xoolahooda nag ay ka dhigtay. Maalinka aakharo leen baa loo soo galay, ummaddii waxaa la siiyey xoolihii. Wa akala maala haada wa daraba haada, ummad kale meesha u tuuran oo ay tuntay ama asaga uu soo tumay. Maalmahana Nairobi waxaa ka socdo ummad la tumo, soomaha la dilo, gabar in dad loo ballansado ama ciidan ama askari ama dadka madow in la dilo, la tumo oo xaqeeda. Xitaa qaar waxaan arkaa gabdho qaar intii rag madow loo ballansaday asxaabtooda oo raggii la leeyahay ku dheg sawiraan kaa duubaynaa video, gabadhan ay diidan tahay, ayaga ay dilayaan. Sababta waxay rabaan gabadhan markay ku dhegto ninkii, ilan way cabsanaysaa, qof dumar ah wey, in video laga duubo looga dhig inay raalli ka tahay, sharafteeda, cirdigeeda meel loogu dhaco ayaa la rabaa. Dad baa loo ballansanaya. Ummadda intii aada dulmisay oo la garaacay, sababtaa lagu garaacay ama adiga sabab u ahaa ama adiga aada garaacday, leenay ku jiraa, maalinka aakhir way imaanayaan. Wasafaka dama haada, ummad kale dhiiggooda ayay soo daadisay ama asaga uu soo daadiyey. Dhiigga islaamka hadda wuxuu noqday wax aada u fudud, sooma? Hadda Nairobi waxaa ka jira qof afar gabdhood jarjaray, mid walba meel uu ku tuuray. Tan ugu daranba hataa waxaa laga yaaba hilibkeeda inuu cunay. Subxaan Allah, soo maha? Saasaa Nairobi hadda ka jirto. Waxaa ugu daranba saddexda kale xataas, yani qofkan ha dilo ama dadka hala dilo, laakiin waxshanimada iyo xayawaannimada oo Ilaahay mararka uu sheegaya bal hum adal, dadka qaar inay ka daran yihiin xayawaanka. Qof dhan gabar ah oo u soo adeegtay oo guri ku haysay, u imaatay, qof nool kusoo fiirinayo oo haddana xiriir idinkala dhexeeya, baangad u qaado, jarjar hilibkeeda, jarjar lafaheeda, bacmadow ku qaad, haddana qabuuraha Langata ku tuur. Qofkaas intuu la egyahay geesinimadiisa, aad qof bini aadama dili lahayd? Inta badan ma dhacdo qof bini aadan ah inaad gacan u qaado oo wax idinkala dhahay, suurtagal ma aha. Waad aragteen oo malaynaa sawirka gabadha oo xubnaheeda jarjaran, lafaheeda bes, hilib hataa kuma yaal, Lafaha qaar xitaa waa la la'yahay meel ay ka baxeen, xayawaanadaa qaada layidhi. Si halkaasaa maraynaa. Wasafaka dama haada, dadna dhiigooda soo daadiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli muslim. Adduunka inuu zuulo oo dabagadoomo ayaa fudud Ilaahay agtiisa qof muslim ah xaqdar in lagu dilo, hal qof muslim ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu fiiriyey Kacbada, Kacbada uu fiiriyey, wuxuu dhahay: adal sharaf badnida oo xurmad badnida oo qiimo badnida, laakiin qofka mu'minka kaa qiimo badan, qofka mu'minka kaa sharaf badan, qofka mu'minka kaa weynan badan Ilaahay agtiisa waa Kacbada. Hadda maanta faajir, dadka muslimiinta, qofka faajirka ah, qofka dambiilaha, qofka mu'minka, qofka Ilaahay ka cabsa, intaba haddii la isku daro, haddii la yidhahdo Kacbada la duminaya, qof walba wuu diidaya, sooma? Xataa kan khamrada cabaaya, mujrimka ah, ma jeclo Kacbada in la taabto, wuu ilaalinaya. Laakiin saas ay tahay muslimiinta isma ilaalin karaan. Soomaalida imisaa iska dilnay? Qaraxii Zoobe keliya imisaa dhimatay? Intaasoo kun aa baaba'day. Maalin walbana dilaa jiro. Waxaad arkaysaa qof waalidkiisa dilay, qof walaashiisa dilay, qof xaaskiisa gubay, qof ku shilin loo dilay. Yacni dil ayu nooc Soomaali waad ka helaysaa. Nin xaaskiisa dilay iyo gabadha ninkeeda dishay, nin hooyadiisa dilay iyo hooyo wiilkeeda dishay, inta waa laga helaya. Ayu nooc dembi Soomaali aanan galin ma jiro. Haddiina noo soo bandhigi lahaa, shaydaan ayaa yaabi lahaa, sooma? Shaydaankaa dhihi lahaa: war waxaan Soomaalidan hay tahay, anigaa hal far ay dheereeyaan. Wasafaka dama haada, ummaddiinan dhiigooda soo daadiyey oo soo baabiciyey. Aakhare markuu yimaado addoonkaas, dadkii ayaa waxaa loo qeybanaya xasanaadkiisa. Fa yucta hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada min xasanaati wa hada min xasanaati. Nebigu wuxuu dhahay: fain faniyat xasanaatuhu, xasanaadkiisii, thawaabkiisii, ajarkiisi markuu dhammaado, ummaddiina leen ay ku jiraan, salaadii tagti, soonkii wuu tagay, zakadii, xajkii, wixii dhan way baxeen, ummaddaa kala qaadatay, asigoo u jeedo, asigoo u jeedo ummaddii ay kala qaateen. Soo khasaaro maahan adigoo u jeedo soonkii aad soo dhiboon jirtay, salaatuleylkii, taraawiixdii in lagaa qaato, qof la siiyo, khasaaro soo maa? Ummaddii markii la wada siiyo, fa in faniyat xasanaatuhu, ummaddii waxaa laga soo qaadaya, ukhidat min khataayaahum, ummaddii gafafkii laga soo qaadaya, dunuubtii, xumaanta ay sameeyeen, sababtoo leen ay ku jiraan. Fa turixat calayhi, asigaa dushiisa lagu tuuraya, dusha loo saaraya. Uma turixat fi nnaar, asigaa kadib naarta lagu tuuraya, sababtoo wuxuu xambaarsan yahay dunuub iyo xumaan iyo macaasi uu soo shaqaystay. Qofkaasi waa kan ugu fakrisan, ugu baahi badan ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, soo maha? Atadruuna ma almuflis? Muflis ma taqaanaa? Alladii ya'ti yowma alqiyaamati bisalaatin wa zakaatu. Nebiga siduu noo tilmaamay noqotay. Aakhare wuxuu joogaa qofkii markuu imaanaya salaad iyo soon iyo zaka, xaj buu soo watay, maasha Allah, waa loo jeedaa, laakiin wixii kadib waa la wada qaatay. Adigoo hadda xoola Ilaahay ku siiyey, lacag baad haysataa, ka soo qaad 100,000 baad haysataa. 100,000 markii laguu fiiriyo taajiraad tahay, sooma? Ilaan qofka taajirka ah maalinkii waxaad cunto haddaad haysato hodan baad tahay. Haddaad caafimaad Ilaahay ku siiyey, nabadna aad qabto, maalinkii waxaad cunto aad haysato, boqoraad tahay. Berri inaad gaari doonto yaa og? Lama ogo. Adduunyadu waa maanta. Maanta haddaad haysato waxaad cunto, aad cabto, alxamdu lilah, berri Ilaahay ha keeni doono. Adigoo marka $100,000 haysto oo taajir ah, haddii ummaddii deyn wada lahayn saf ay kusoo galaan, kan kaa qaato xoogaa, kan kaa qaato, kan kaa qaato, lacagtii ay kaa wada dhammaatay, ka waran? Hal daqiiq waxaad ku noqotay faqiiraad ku noqotay, soo ma? In dharka lagaa siibtaa laga yaabaa, dad kale inay soo baxaan, xijaabka iga qaad, indhashareerka iga siib, kabaha dhig, lagaa qaato. Ka waran aakharo adigoo imaaday, salaad iyo soon iyo zako soo xaadirsaday, lagaa wada qaatay, dadka dembigooda dusha lagaa saaray, maxaad dhihi doontaa ummadda? Naarta laguu siibay le, naarta loo jiiy, dadkan aan ku arkaayo. Waxaa tahay qofka ugu baahi badan, soo ma? Hal salaad ninkii kusii maalinkaas wax badan buu kuu galay. Hal soon ninkii kusii maalinkaas wax badan buu kuu galay.
Ilaahayna waa caadil. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka ayagaa isdulmay, ayagaa isdhaca, ayagaa isxumeey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man kaanat cindahu madlamatu liakhiihi, qofkii maanta agtiisa ay ahaatay dulmi oo walaalkiisa u dulmiyey oo xumaan uu u geystay oo xaqiis wax uu dhimay, falyataxallalhu minhu alaan, war maanta ha ka xalaal noqdo, hadda ha u tago, walaalow iga raali noqo, waxba kaama dhibto, icafi, iga aargooso. Hadduu lacag kugu lahay lacagta sii, haddaad caydayna u sheeg, war waan ku caayo, raali noqo. Maanta ayaa kuu fudud, maalinkii aakhirinta aan la gaarin. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam asagaa suubin jiray. Nabiga maalin asigoo ummadda jihaadka saf baa la galaa, markii la jihaada asigoo safkii saxaayo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qofbuu ulbuu ku dhuftay saxaabada ka mid ah. Qofkii wuu xanuunsaday. Qofkii wuxuu dhahay saxaabigii, rasuulka Ilahi, waan kaa argoosanaya, soo adiga usha igu dhuftay, waan kaa argoosanaya. Rasuulku wuxuu yidhi haye, ushii u dhiibay rasuulka sala allahu alayhi wasalam, iga argoosa. Ninkii wuxuu dhahay saxaabiga, rasuulka Ilaahay oo markaad usha igu dhufanaysa calooshay way qaabaneed, adigana taada qaabi, dhar inuu kugu jiro sax ma aha. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu qaabiyey. Ninkii rasuulka isku duubay. Kadib waxaa lagu dhahay, maxaa ka waday, maxaa ula jeeday? Rasuulku wuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, jihaadaa la galayaa, dagaalaan galaynaa, inaan noolaan doono iyo inaan geeriyaan doono ma ogi, inaan dhiman doono. Marka waxaan jeclaystay markii ugu dambeysay jirkaaga inaan taabto, jirkaaga inaan taabto oo aan barakaysto, inaan geeriyoonayo ma aqaan. Qofka meel uu ka fikiraya fiiri, laakiin cadaaladda nabiga fiiri, haddana calooshiisa u qaabiyey. Anaga hadda ahaan lahayn ka waran, war gal safka horya, waa dib daran tahay, sooma ka saar horta, gadaal mariy. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu marka dulmiga caaqabadiisa maalinka aakhare Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddu u gargar qaadaya, nin walba xaqiisa la siinaya. War hadda ogow, markaad qof xamatid soo xasuuso salaadan aad tukanaysa aakhare qofkaas aa xamatay iska leh. Haddaa qof aflagaadaysid, sadaqada aad bixisay qofkaasa iska leh. Hadda ka fikir, camalkaaga ilaasho, maalinka aakhir ha noqonin muflis. Muflis qofaan waxba haysan, faqri ha noqonin. Marka aan dadaalno. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa dulmiga iyo in dadka la dulmiyo dhibaatada uu leeyahay ayuu ka hadlayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala hanugu anfaco wacdiga. Ilaahi subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Ilahay dembigana ha dhaafo, xumaantii macaasidaan galna Allah naga cafiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala aakhirna ma fadeexeeyo. Jazaakum Allahu khayr, waxsanu ilaykum.